Waxbaa xukuma. Sida aynu u nidhi 10-ka barood ee uu raggu leeyahay, qormadeennii hore aynu ku sheegnay, waxaa xukuma aqoonta. Oo maadigoo hebelabaad baqaysaa, oo maadigoo hebelabaad ragga qadinaysaa, oo maadigoo hebelabaad hadalka duwaysaa oo dabeetana codkarnimadii imanayso, oo maadigoo hebelabaad arrintaa yar ka dulqaadan waayeysaa, ee ay aqoonta iyo garaadku ay u xukumaan. Haweenkana waxaa xukumaa dhegaha. Hadday baali tahay taa naaweelkan iga soo xal waa yahay. Hadday gogoldhaafka taqaanaa taa dukaanka haynaga bixinin waa yahay. Hadday lexejeclo darantaa tidhaahdo bal dayaca karo waxaas, ama miyi ha la joogo ama magaalo ha la joogo waa yahay. Dumarba markaad maqasho, dumar markaad maqasho waa dhego gebigooduba. Qiimaha ay leeyihiinba waa laba dhegood. Mar haddaanay arrinkeen ahayn ee ay aqbalkeen yihiin, ya xitaa markaad guursanayso ee la sheekaysanayso adaa soo jeedinaya, waa yahay daa ay ku maqli weydaa. Hadday iman weydo, waxaa la yidhi saddex waa gar, saddexna waa gardarro, saddexna waa galabsi. Ninka walaalkii haddii la dilo yidhaha magiga siiya waa gar, haddii loo diido waa gardarro, hadduu u aarana waa la galabsaday. Gabadha haddii la yidhaahdo inay kacdo oo qaan gaadho waa gar, oo la yidhaahdo aan ku guursado, haddii ay gayaankeedii diidana waa gardarro, haddii ay guumowdo waa galabsi ama wax ka xuniba kaga yimaadaa. Mar hadday dheguhu caynkaa yihiin, waxa lagama maarmaana in haweenka dhegaysta ama daawada in ay ku dhaqmaan. Bal barahan baynu ayagana macnaynaynaa si loo fahmi karo oo gabadh waliba ay isaga daydo taa ma tahay. Gaari korkeeda, dharkeeda, gurigeeda inta ay xukunto, waayo ninku guriga waa ku marti, ayada u doobiya, ayadiibaa u albeerkaa, ayadiiba u kuuga, ayadiiba u boodhi gaadha, waa hordaa. Mar haddii uu gurigaba marti ku yahay, waa gabadha dhan loo dayaba aanay nadaafadeedu wax dhaliila lagu sheegi karin, ay buunbuunsan tahay. Marwo Badri waxa weeyaan gabadha gurigeeda lagu shiro, aan cidna huruufin, haaraamin, hadday tahay dhalinyaro, hadday tahay waayeel, gurigeeda habaqlo isku soo haleeyo, aan loo baahan odayga oo le war reer hebel haddii odaygii maqan yahay inaga duwa. Hadday magaalo tahayna ragga shaaha u karin kartaa, haddii ay miyi tahay u loogi kartaa, ilaa heeray gaadho inaan ragguba xanta ka qarsan oo ay waa gabadha garaadka fiican leh. Ninka geedka ka hadlana ayadunba hadda dhashay, ma ogtahay? Ninkan aroosyada iyo ka heesa ee xidhxidha ee qalambaawiga ah ee ciyaartooyga ah ee orginaagoodka ah ee ciyaaraha miyiga tume ee casuumadaha receptionka wanaagsan iyo soo dhaweyntana, gaaridana hadda dhashay Bedrio.
Marwada.
Gaaridaa dhashay. Marwadu ninka geedka xaajaqaadka Weliba rag badan ma dhashaba badiba la yidhaahdaa.
ayaa dhashaa.
Qaryad, ragga qaarkii wuxuu odhanayaa qaryadda iyo dhabeesha wada qaadatay, qaryadaaba sarraysa. Waxaa laga yaabaa inaanay qurux ka madhnayn, qiimigii oo dhanna wada qaadatay. Yacni waxaa lagu sheegay magaalo oo tuulo oo kale, ya adeegii tuulo laga heli lahaay oo kale inaan cid kaleba loo baahnayn.
Xilo janno way dhaganugushahay hadday gogosha tahay iyo haddii ay adeegyada kale tahayba, oo mar walba ninkeeda wax farxad gelinaya bay kaga horeynaysaa isagoo wax dalabaada samayn. Waayo gabadhaadoo aad tidhi waxisii iyo in adeerkaayo aad tidhi ii hiili, midna lagama suga baa layidhi. Sababtoo ah hadday markaad sigaar shido haashtari u keen, markaaad doonayso inaad qubaysato ay tuwaalka iyo saabuuntii iyo shaamboogii aada adigu barido, halkaasu dhiig ku dhadhanto, naahablaayo naaxaggay ku jirtaa,
Waa mushkila.
ama ay marka horeba dharkaaga iyo kuwa ciyaalku isku jiraan oo dabeetana aad saacada la doondoono baalashkaagii ama cidee gurtaadii ama lexejeclo yay leedahay.
Xelo janno
Maye, waa qayb kale oo qiimiga ka mida.
oo ka mid ah la jeclo.
Waynu wada garan karaa dee qof lexejeclo leh iyo yaa nasabba maaha baa la yidhaahdaa qofka aan lexejeclada lahayn. Waxay u roon tahay ninka dee raggu waa kan afarta ama hadday doonaan dumarka daawadayaasha aanu colownabe, hadalkaa in runta laga sheego lagama maarmaan noqonaye, dee dhowr buu guursadaa. Markaa taa baalidaa ee aqalkeeda uu sanka qabsanayo markuu soo galo iyo taa gaarida ee uunsiga aad moodo in miina ka kacday meeshaa iyo cadaradaas la isku jebiyey iyo ta aan lafihiisa wuxuu u cuno siin karin iyo ta dharginaysa, afartaa markuu wada qabo isku si gaara dee ugama ilmo dhalaye. Waa godad le halkay ka soo baxday, dhowr god buu leeyahay oo midba si u galo, midba wax ka galo, meeshiina ubad baa kaga wada jira iyo dhaqan. Caruurta
Calaa xaal waxay noqonaysaa tan unsiga iyo wanaagga ayaa ku badanaysa xaggii
ha waxaa jirtay Bedrio in gabadh tidhi, gabadh falalowo bay u tagtay.
dhashii. Ha
Markaa waxay tidhi ninka ii fal. Dabeetana waxay tidhi waxaan wax kuugu qabanayaa shaarubo libaaxe la kaalay. Markaa libaaxii hilib bay u dhigtaa halkaa ayda. Maalintii dambe way usoo dhaweysay, maalintii dambe qolqolkay usoo dhigtay, maalintii dambe afaafka guriga, maalintii dambe abjidka hoostiisay u gashay oo guriga gudihiisay u dhigtay docda.
docda
Dabeetana way soo goysay, way u keentoo wax ku qabo bay tidhi. Oo libaax baad soo gelisay gurigaagii, ma ninkaagaad soo gelin kari weyday bay tidhi. Oo ragga laftiisu wax la raajaa rag kuma suma, ruux go-ay kulay tahay oo xitaa haddii la dilayo nafta laga qabanayo in hore loogu dedejiyuu raggu geeyaa, ma ogtahay. Caruurta dee si uma wad horta waxaa la yidhi ubadka wax koriya hasha iyo hudheelka ugu wanaagsan. Rag kale waxay ku leeyihiin gabadhay wiil waa dhashaa ee wiil ma koriso. Haddana waa beenoo dee waaba hooyo oo markaas way kala taabaqaad dhow yihiin oo ayaga laftooda u kala abagane iyo qorsharoon, oo dee xitaa hadday si kasta u dhargiso oo dabeetana ay galabtii seexin weydo, waxaabay energy ahaan bay wixii uga baxayaan. Markaas way u kala rooyin carruurta. Haynoogu dambayso quruxdii xagga qiimigaynu wadaynaa, reer bay ka dhalatay. Guurka aada guursanayso xadhig xidhasho iyo xilasho. Anigu iminka nin reer Burcaa baan ahay matalan, xaggaasaaban matalan godob ka galay, waa inaan cida aan ku baxsan karo oo halkan degan aan dee ku xidhnaado. Taasuna maxay noqonaysaa? Inaan dee ka guursado.
Hadday markaa hadday doonto qiimi ma laha, qurux ma laha. Waayo waxaa jiray nin yidhi, nin baa wuxuu qabay nin magac weyn inantiisa, dabeetana galabtii inantii buu saluugay. Tii ka yarayd baa ka qoreyshiye roon oo muxuu ahaayey ka qiimi roon, oo isaguna in hadhuub lagu foorariyey Yuu arkayba.
Ayaad moodaa.
Markaas si sarbeebay ileen alla yarxamaye madaxweyne Cigaal wuxuu yihi si qaawan
Ayaan wada hadli doonaa.
Aynu wada hadli doonaa. Si qaawan looma wada hadli jirin sodog, ninka sodogka ah. Markaa shax baa la ciyaari jiray oo shaxdaasaa dabeed la isugu dhamayn jiray.
Isaga laftiisu sodog lama hadlayn, wuxuu la hadlayay niman la siman.
Ha, dabeetana shaxdii buu ugu warramay. Awriyaal haddii loo amuro aqal culays weyn leh, haddii udubi xaad iyo kabaal oofta kaga leexdo inuu iilan yahay waa ogyahe, way iska edab yeeshay buu yidhi. Afar iyo irmaan taasaan digay. Markaa wuxuu yihi waan ku fahmaye, saddex aalo kala dooro: in aan kaa yarad bixiyo ood gabadh kale soo arkooto, in aan kaa faroota ka yar ku siiyo, iyo inaad aniga i qabayso, yani magacaygaa weyn ina hebel buu qabaa oo kale. Xilashaduna waxa weeyaan waa matalan reer aan lagu baxsan karin, laakiin ayadiiba personality iyo shaksiyad leh, sida qurux, lexejeclo.
Wixii dee 11-kii isu koobsatay.
Ama dee mid baad hangoolkaa garhkiisii geed kaleu ku yaalaa, gantadiina mahay. Yani dee qurux laysla wada helaya ilan qofka maad samaysana ma jiro. Mid baa kubkii ku yaalaa, mid baa indhihii wanaagsanaa deerada ku yaalin, mid baa dee in laga wada doono iimaan la-aan bay noqonaysaa lafteeda dee. Waa hagaag dhasha. Dee nin baaba yidhi haddii aan ku gaadhayo ceel 12 baaca hoostiisa dhibaatada dumarku igu hayaan kaasaan ka qodan lahaayee ayaga umaan doonteen. Nin kasta oo garyaqaana, nin kasta oo wax isbida, islaanun baa laga soo xudubiyey oo.